Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ayaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar uga qayb galay furitaanka madasha dhalinyarada adduunka oo soconaysa Disembar 14 17-da 2019-ka. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa furay madasha sanadlaha ah ee dhalinyarada adduunka oo ah madashii saddexaad tan iyo markii la bilaabay sanadkii 2017-dii. Madasha ayaa ah madal ay dhalinyaradu ku kulmaan dadka siyaasadda sameeya ee adduunyada, dadka go'aanada leh iyo shakhsiyaadka kale ee sameynaya aragtiyadooduna ay tahay mid ay ku wadaagaan. Madasha oo ajandayaasheedu sanadkan ay qeyb ka yihiin sugnaanta cunnada iyo kacdoonka warshadaha ayaa waxaa sanad kasta ka qayb galay qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka, hogaamiyaasha dhalinyarada, dhalinyarada hal abuurka leh, dadka caanka ah iyo ururada dhalinyarada adduunka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shirka ku matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka hor inta madasha aan la furin waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, ahna guddoomiyaha Midowga Afrika.